Asalaamullaahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo sida aad noo daawanaysaan. Janaalka Maasan ayaa $300 ama $400 ugu deeqay Durdur Media. $300 ugu deeqay Durdur Media kadib musiibadii dhacday.
Waayahay, halkan waxaa ugu jeediin lacag 300 oo doolarka Maraykanka ah.
Aad iyo aad.
Runtii Master Bana iyo team Durdur iyo abaha ayaa ka dambeeyey. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa Mansan sida wanaagsan ee wacan ee ay dhaqaalaha ugu deeqeen Durdur Media. Waa ujeediin, dadka qaar waxaa laga yaabaa maxay tahay bahdilkan Xasan Toob lacagta loo guddoonsiinayo. Micnaha anigoo ah Xasan Toob, haddaan lacagta walaalahayga i guddoonsiiyeen aan diido oo dhaho ma u baahni, micnaheed waxay caddeynaya qof kale oo walaal ah oo baahan oo musiibo ama dhib qabsaday hadduu jiro, aad iyo aaday u noqonaya wax dhibaato ah. Dhibaatada waxaan ka wadaa qof aan lacag awoodin oo lacag haysan oo wuxuu ku shaqaysanayeen dhibaato gaareen ayaa laga yaabaa oo $1 meel u oolin inay ku dhacdo oo marka qofkiina uusan diidin. Marka annaga oo ah Durdur Media oo dad la yaqaano ah, in ay Mansan Media ay na siiyaan
wax walba wanaag wanaag
$300, taas waxay caddeyn u tahay wax walba oo wanaag ah in ummadda ay isfari karaan, wax walba oo wanaag ah in qofka uu raalli ka noqon karo. Hadda maanta lacag ayaa ma agtay taalo. Waxaa laga yaabaa dad walaale ah oo qurbo joog ah oo dal iyo dibad joog inay caawinaad na soo siiyaan, maadaama ay maxaa la dhahaa hawshii anaga aan ku shaqaynaynay oo hawsha aan ku wadnay
burbur ama dhibaatooyin loo geystay.
Dhibaatooyin loo geystay. Okay, sababta loo dhahayo maxaa waaye? Haddii Durdur aysan saas dhihin, hadday Durdur aysan sidaas dhihin, qof kale hadday musiibadan saamayso, dadka dhan waxay ummadda dhan waxay u arkaan kii wax haystay kii wax haysanba soo kabaa. Marka waxaa la rabaa dadka inay sidaan oo kale u kacaan. Hadda hal YouTube ayaa lacagtaas bixiyey, waana Mansan, $300 ku deeqay.
Waxaan dhihaynaa baahda Maansan, ugu horeeya Baaba Cabdulle iyo Abahaa iyo saaxiibkayga qaaliga Bufle, waad mahadsantihiin sidaad noo sharafteen oo aad isku soo xilqaanteen, aad na soo gaarsiiseen.
Maansan.
100% Maansan waa ku mahadsantihiin sidaad camal falka noo soo gaarsiiseen. Oo waxaan maanta Xasatoobaa lacag qaatay iyo saas waa iyo dadka fiyuusyada iyo ku raadinaya. Dadkaas waxaan dhihi lahayn waxaas walaalayaal, Xasatoob maanta haddaa adiga walaalkaaga haddaa caawinin, beri adigaa ku caawinayo. Oo beri maanta walaalkaaga garabkiisa yaa haddaa adi taagnayn yaa taagnaanayo? Qof kale maa taagnaanayo. Walaalayaal, sidaas maahan, si qaldan iyaa loo fahmin. Waxaan dhihi lahayn dadka kalene walaalkiina caawiya oo macnaha Halis caawiyo.
Halis caawiyo.
Caawinaad waa shay qaali. Maanta haddoo Xasan Toob maasan soo caabisay, berina Xasan Toob maasan inuu caawiyo.
Inuu dad caawiyo waa isna laftarkiisii Xasan Toob asna dad kale u caawina.
Dad kaloo caawiya.
Qof kasta dhibaatada ku dhacaysa.
Tusaale hadda Amar Liibaan, raalli noqo, kaa dhex galay. Tusaale hadda dadkan ii sheeg oo darbijiifka, koolistayaasha, Xasan Toob oo soo waday dugsiyo, fiiriya, kooladii oo ka joojiyey, darbijiifnimadii oo ka joojiyey, dulinimadii oo ka joojiyey.
Qaarkood dugsiyaa la geeyey.
Qaarkood waa la Dugsiyaa la geeyey, waxaa la geeyey qaaradood madraso, meel dhaqan celin eh. Halaasoo dhan Xasan Toob yaa idinka ma lacagta siinayseen? Waa may, waa samafalko shalay samaystaa, shalay shalay timirtoo beerte oo maanta gurunoa.
oo maanta
Marka walaalayaal, waxaa la dhihi lahayn
Marka lacagta ay Maansana siisay waxay taas micno u tahay in bani aadanka inay iscaawinayaan, Dhalinyaradu in aynan mar walba ay kala maarmi karin.
Sax.
Qofka dhalinyarada ah Ma ka maarmaanayo.
Ma kala maarmaan.
Nabigaa dhaha maa Yuxibu linafsika yuxibu liakhiih.
Dhalinyarada way jecel yihiin.
Waxaa nafsadaada la jeclaato walaalkaagana la jeclaa.
walaalkaa la jeclaa.
Fiiri, dayba dayba kow.
Wax walba YouTube-ka ka socda waa wax iska caadi ah oo dhalinyarnimo ah oo iska baashaal ah.
Labo.
Saddex.
Marka $300 waa kana, waa ka.
Bahdilna ma ahan, sumcad darana ma ahan.
Waxay dhahayan, waa ladin bahdilay, saanaa ladin galay. Okay.
Qof kasta waxa waaye waa la caawinaya markuu dhiban yahay ama dhib dhaco. Qofkan marka la caawinaya waa markii dhib uu qof ku dhaco. Qof laakiin oo dhib aanan ku dhicin, musiibo haysan, aan wax ku dhicin. Qaarkood waxaa jira markii dhib ku dhaco ama masiibo ay ku dhacdo wixii ay waayaan.
Sidoo kale Faisal Norway oo dalka dibadiisa ku sugan, waxa uu lacag ugu deeqay Oo lacag 200 oo doolarka Mareykanka ah Durdur Media Group. Lacagtaas 200 oo doolarka Mareykanka ah wuxuu dhahay ku caawi, waxa waa caawinaad gaar ah ayuu yiri, waa caawinaad gaar ah ayuu dhahay oo aan ujeedka tahay uu dhahay in maxaa la dhahaa idinku caawiyo wax allaala wixii aad u baahan tihiin. Marka Faysal oo ku sugan Norway oo ah nin walaalkeena ah wuxuu mar kasta sheegay in uu maxaa la dhahaa ku faraxsan yahay qadarta Allana laga waxaa waaye wax dhici kara waaye.
Aad iyo aad.
Marka in lais caawiyana meesha ay ku jirtaa, micnaheedu waxaa waaye Durdur waa ku tuugsanaysaa ma aha, way ku tuugsanaysaa hal noo soo tuuro lacag ee dadka dhihi rabaan ma aha.
Aan wax walba.
Macnaha waxaa waaye dadka inay is caawiyaan, maadaama anaga horumar wadnay, maadaama howl wadnay, si hawsheena ay usoo kabato.
Walaa tacaawanu cala albir.
Walaa tacaawanu cala albiri walaa cala ithmi walcudwaan, walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan. Marka Faysal Norway, samafal Faysal Norway oo ah ninka keliya ee inta badan caawinaada u sameeya dadka Soomaaliyeed, kuwa maxaa la dhahaa darbi jiifta ah, kuwa maxaa la dhahaa aad.
Waxaan ognahay in dad badan oo darbijiif ahayd aan keennay, uu dadkii shakhsiyaadka ugu horeeyey aan beegsanay uuna qaday, uu mar badan uu lacag bixi soo dhiibay Abees Albaafo ilaa min dhammaan Durdurmeedii qof walba oo imaado uu caawin jiray.
Marka Faysal Norway hadda abahaa wuxuu noogu deeqay 300. Faysal Norway wuxuu noogu deeqay Lacag $200.
200. Maasha Allah.
Lacagta 200, tusaale ahaan saddexdan boqol aa ujeedeen, $200 Faysal uu ku deeqay waa waxaa loo dhah yaqaana touch. Dadka inaan u sheegaa raba waa touch. Marka maadaama touch ay tahay, touch ma lasoo daawici karo, mobilka ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka Faysal Norway ayaan oo qad ku jiraan rabaa inaan la hadlo si maxaa la dhahaa dhiirigelintan uu noo sameeyey, arrintan uu noo sameeyey. Hadda abahaa 300 oo ku jirta, waa YouTuber.
Aad iyo aad.
Okay, waxaa naga dhexeeyey dhowr jeer inaan iskarbaashnay, dhowr jeer inaan wax iska dhahnay. Waxaasoo dhan waxay caddeyn u tahay inay iska views iyo arrimahaas un inay tahay. Bal Faysal Norway, samafale Faysal Norway, soo dhawow walaal. Sababta aa ugu deeqday 200 oo doolarka Maraykanka ah, Faysal, maxay tahay?
Aad iyo aad, Xasan Mustafa Isaaq, waan dhowahay. Asxaabta inta kula joogta dhammaan aadaan u dhowahay. Reer Durdurmeedii waan ii salaamayaa. Niyahow, waxaas iyo wax ka badana horta laysku leeyahay. Masiibada dhacdayne aadaan horta ugu xumaa. Intaan horta lacagtaas iyo waxaas aana gelin, horta inaan ka dhiidhiyo masiibada kugu dhacday, walaalkay ku dhacday Xasan Mustafa Isaaq, aadaan ugu xumahay. Waxaan ka hurdi waayey waaye, waxaan ka harsan waa igu naqatay. Midda kale markaan gudbo, waxaan labadaas boqol u sameeyey waxay tahay dhiirigelin nin dhalinyaraa oo noloshiisa in lagu dheel laisku dayay, macnaha inuuna isdhiibin oo dhalinyaradana inay isku
Aad iyo aad.
arkin. Dhalinyarada shantan farood Ilaahay ma simin, waa la kala wanaagsan yahay, waa la kala fiican yahay. Aniga labadaas boqol waxaan u sameeyey inaan ku dhiirigeliyo, oon shalana ku dhiirigelin jiray, maantana ku dhiirigeliyo, berrina ku dhiirigelin doono, insha Allah.
Marka Faysal, abahaa ayaa $300, gaar ahaan Manson team oo ayaa inoogu deeqeen. Dadka qaarana soo waxay leeyihiin, maxay tahay bahdilkan, maxaa lacagtan u qaadanaysiin? Aniga waxaan ugu jawaabay, waxaan dhahay dhiirigelinta maanta ninkan uu sameynayo, haddaan maanta aniga aan dhaho ma qaadanayay, beri dad aniga iga daran oo xitaa koob shaaxa gurigooda laga kari karin ayaa jiri karo ama jiri doono. Marka si dadkaas aysan dulmanayaal u noqon, in cid walbo qadarta qabsato in loo gurma karo, in meesha aan ka muujiyo. Bal arrintaas soo sidaa saxsa maaha?
Aad aan kugu raacsanaa, arrinkaas waa sax oo sax, waa sax. Musiibadan keliyina maahane, ilaa labadaada ani ahaanteyda, Faysal ahaanteyda, waxaa ii qorshe ah ilaa labadaada lug aa ku istaagayso, hadday noqoto udub dhaxaad ama hadday noqoto aasaaskii noloshaadii kale, in aan khaasatan aan Faysal ahaan aan ku garab taaganahay waayo muhiimadda meesha iigu weyn aniga.
Aad iyo aad.
Okay, aye, maxaa idin kaga baxay hadalka Faysal, walaalkeena Faysal Norway, samafale Faysal Norway oo ku sugan dalka dibadiisa?
Faysal Norway hadalkiisa waxaa igaga baxay qof wanaagsan ayaa bulshada mar walba wanaag u horseedi kara, qofna caawin kara. Qofka markuu dhib ku dhacno waa la caawiyaa, musiibo markay dhacdana waxa waaye waa la is caawiyaa.
Marka ma rabno musiibada ciddi geysatay iyo sida loo geystay ma rabno. Waxaa rabnaa bis annaga waxaan way dhaceen, qadar Alle ku dhaceen, sidee looga soo kabtaa? Marka dadka qaara hadalkan aada ugu farxayo isleeyahay, sababtoo ah Durdur lacagay aruursanaysaa, mashruucay ku raadsanaysaa. Wax mashruuca ma aha. Walaalkii abahaa ii imaaday, Lacag wuxuu dhahay aan idinku deeqaya oo ah garasho waaye. Aniga isiima dhihin. Faysal Norway, samafala Faysal Norway oo hadda dalka dibadiisa ku sugan, walaalkeena ah.
Intaasna anaa cadaynaya, adiga ma soo wacnin, anaa ku soo wacday. Haddana anaa weli taagan. Maanta maahan, beri keliya maahan, beri damba maahan, shalay ma aheen, ilaa iyo noloshaada intii macnaha iska kaabayso, lugahaada ku istaagaysa, anaa kula dul taagan. Shalayna waxay ahayd nin shaqaysanaya, waxna weydiisanaynin. Maantana insha Allah waa bilashida Soomaalida waxay dhahaan waa in yaroo gaaban. Anaana ku soo wacdo, kula soo raadsadoon taladan iyo fikradan keenay. Cidna iguma qasbin, cidna ul iima wadinin. Dad kale aa yirine waxba loo jooji maayo, horaa u soconaysaa. Inaan ku guubaabiyo oon ku garab istaagana mar walbo waxaa waaye wax nolosha aas-aasiga ku dhisan, ma fahan?
Maasha Allah.
Marka
Waad mahadsan tahay, Faysal Norway oo nagu soo deeqay lacag $200. Waxaan ku leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay.
Walaal, aad u mahadsan tahay, Faysal. Waa kaga mahad celinaa, Faysal, guuleyso.
Guuleyso, mas-uul.
Aad aad u mahadsan tahay, guuleysaan leenahay.
Maasha Allah, dhammaantiin waan isalaamaya. Liibaan Shoor loo maqlaa. Ninka la dhahayo Baana Balbalaarka miya oo hadlaayo?
Haa, Baana Babalaar waaye.
Aad iyo aad aadan ku salaamayaa. Sidoo Lugeel waan salaamayaa, inta kaloo iga qarsoon waan salaamayaa.
Samafale Faysal Aad u mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo
Nabadgelyo.